17-kii Maarso 2025-ka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyey isku shaandhayn qaar ka mid ah golaha wasiirada. Isbedelada ugu waaweyn ee xilligaas dhacay waxaa ka mid ah xilka qaadista wasiirkii gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirkii ugu wakhtiga dheer ah ee gaashaandhigga tan iyo xukuumaddii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo wasiir Jaamac oo isla 17-kii Maarso loo magacaabay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ayaa ilaa iyo hadda dhicin xafladiisa xilwareejinta ee wasaaradda gaashaandhigga. Qoraal kooban uu saaka ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu sidan u dhignaa: Muddadii aan hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga, maxaa noo qabsoomay? Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo ku salaysan aragtida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, aragti ah Soomaali ammaana, midaysan oo madax bannaan. In ka badan 20,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la tababaray. In ka badan 5,000 oo Al-Shabaab ah ayaa la dilay. In ka badan 10 heshiisyo difaac ayaan galnay. In ka badan 200 oo safar diblomaasiyadeed ayaa la fuliyey, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiir Jaamac. Dhaxalkani waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed ee diiday inay isdhiibaan. Waa wasiirkii ugu wakhtiga dheer ah ee gaashaandhigga tan iyo dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Xilka qaadista wasiir Jaamac ee wasaaradda gaashaandhigga oo ay kasoo wareegatay muddo 19 maalmood ah ayaa tan iyo maalintaas waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay sababaha ay u dhici la'dahay xafladda xil wareejinta, walow wasiiradii kale ay xilalka wareejiyeen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.